Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagan sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaaba Murder Mubarak, oo filim cabsi, dabcan jahwareer iyo dambaaris ku jira, OTT-ga lasoo geliyay, gaar ahaan barta Netflix. Haddaba filimkan aan soo qaadana fariinta waxaa la siinaya saddex xidig. Jahwareer iyo shactiro isku jira waaye. Sidoo kaleetana dabcan Pankaj Tripathi iyo Sara Ali Khan, Karisma Kapoor iyo Vijay Varma, Dimple Kapadia, Sanjay Kapoor iyo Tisca Chopra isugu keenay. Sidoo kaletana filimkan waxaa directorka Homi Adajania. Saaxiibayaal, haddii aan fiirno sheekada, wuxuu ka hadlayaa dabcan kiis askari uu baaray koox, dabcan team isla socdo iyo qalad ka dhacay. Dhinacaasi waxaa le Delhiya la joogaa, koox isku tageenoo bandhig ka qayb qaadanayaan oo tiro badan, sida waxaa le dabcan Sara Ali Khan oo kaleeto, Karisma Kapoor, Vijay Varma, hal team waaye oo dabcan bandhigay sameeyaan. Sidoo kaleetana waxaa le, saaxiibayaal, qof ayaga ka mid ah ayay isku dhacayaan ama tiimka ayaa dabcan qaar ka mid isku dhacayaan. Kadibna waxaa goobta ka dhacayo dil ayaa dhacayo, oo waxaa leeyahy dabcan waxaa geeriyoonayo Leo Matthew, qofka loogu yaro oo doorkan u matala Asheem Gulati. Isku dhaci iyo isfahan waagii dabcan tiim ka dhexdhaca ayaa sababta geerida qofkan. Saa darteed waxaa leeyahy markii la fiirsho baaritaan ayaa waxaa sameynaya askariga lagu magacaabo Bhavani Singh, Pankaj Tripathi. Marka hore waxaa leeyahy kiiskan laiska soo gabagabeeyo, waa kiis shil ah, laakiin wuxuu ogaanayaa Pankaj Tripathi markii uu baara kiiskan in uu qofka la dilay oo dil kas ee u dhacay. Saa darteed dhammaan tiimkii waxaa laleeyahy kiiskan ha loo soo xiro, inkastoo marka hore ay rabaan tiimkan sumcadood inay badbaadsadaan. Haddaba yaa ka dambeeya dilkii dhacay ee filimkan loo daawanaya iyo sida banaanka loo soo dhigi doono waxa dhacay? Murder Mubarak waxaa laga soo minguuriyay buug lagu magacaabo Club You to Death, kaasoo dabcan qoray ninka lagu magacaabo, gabadha lagu magacaabo Anuja Chauhan ay qortay. Sheekadii lasoo qaatay, kadib script laga dhigay filim ayaa dabcan loo bedelay. Waxaana directorka Homi Adajania. Qaabka filimka uu directornimada u sameeyena waa qaab simple, sahlan oo la fahmi karo, balse culeyska jira waxay tahay, saaxiibayaal, characterada doorarka aad u fara badan ayaa filimka dabcan jahwareer ah iyo dabcan sheeko kasta oo dhici karta inay predictable tahay ama la fahmi karo. Culeyska kale ee jiran waxay tahay filimkan 141 daqiiqo soconaa, waqtigiis in la yareeyo ayaa fiican. Haddii waqtiga la yareyn lahay, sidoo kale waxyaabaha dhacay iyo khiyaanadii baaristan wax adag laga dhigi lahaa, waxaa laleeyahay Murder Mubarak wuxuu noqon lahaa filim aan indhaha laga qaadi karin. Dhanka bandhiga jilaayaasha, Pankaj Tripathi ayaa filimka qaatay, he steal the show. Asiga dabcan waxaa la hadalhaynta filimka qaad doorkiisa askariga uu matalayo iyo baaritaanka uu sameynaya innaba caadi ma ahan. Sara Ali Khan qurux ayaa lasoo gashay iyo bandhig heer sare ah. Sidoo kalena waxaa le second halfka dambe si qurux badan u jishay. Vijay Varma kaalintiis ayuu asigana qaatay. Karisma Kapoor ayadana waxaa leeyahay door fiican ay qaadatay, laakiin waa lagu yareeyay filimka, xoogaa saameyn badan kuma lahan, oo kuwa aan ka dhawaajin saddex qofood ee ka saameyn badan, qofka afraad ee noqonay saameyn ahaan. Dhinaca kaletana, saaxiibal, Sanjay Kapoor waxaa leeyahay asagana leaves huge mark, saameynan caadin ayuu ku yeelanaya filimka markuu soo galo. Second halfka dambe ayuu kala kiciyey Sanjay Kapoor. Isku soo wada duub, Murder Mubarak waxaa leeyahay waxaa loo daawanaa bandhiga jilaayaasha iyo sidoo kale sida ultimada filimkan uu ku dhamaanay aan la qiyaasi karin, laakiin waxaa dilaya qaabka sheekada la dhigo simple ah iyo waqtigoo dheer. Saa darteed marka filimkan waxaa la siiyey 3 star, waxaana la soo gelishay internetka, waa direct to OTT oo filim ma ahan dabcan tiyaatar la saaro, asoo cusub ayaa internetka lasoo geliyay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka megastarka caanka ee Bollywood kuwan Amitabh Bachchan ayaa qaliin lagu sameeyey, ugu dambeyntii waa lagu guuleystay sida rasmiga shaaca laga qaada. Kani waa 79 jir. Qaliin waxaa lagu sameeyey, saaxiib yaal, xididada xoogaa wadnaha dhiigga soo geliyay kana bixiyaan ayaa xoogaa clotting ku dhacay ama isxireen. Saa darteed marka si deg deg oo emergency qaliin loogu sameeyey. Haddana waxaa la sheegay dabcan xididada in loo furay. Amitabh Bachchan isbitaalka waa laga soo bixiyey oo gurigiis ayaa la geeyay 79 jirkan sida shaaca laga qaaday. Dhaqaatiirta xaaladiisa ku howlanayn ayaana warbaahinta waxay siiyeen information yaro kooban oo ku aadan Big Bachchan inuu caafimaad qabo, deegaan ahaanna gurigiisa la geeyay. Amitabh Bachchan, saaxiib yaal, waxaa leeyahay dabcan asigoo ciyaaraha cricket daawanaya ayaa xoogaa la qabtay 48 saacadood ka hor. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay, saaxiib yaal, haatan xaaladiisa wuu soo kabanaya sida la xaqiijiyey. Bachchan marka ninkan waxaan ka warqabnaa in marxalado kala duwan noloshiisa ay soo martay. Xitaa hadda ka hor beerka uu sheegay in dabcan qeyb ka mida laga jaray ama laga dabcan waa laga jaray, sidoo asigu uu sheegay infection kaga dhacay, dhibaatooyin badan noloshiisa soo mareen struggle-ka. Haddana waxaa leeyahay dabcan qaliinkan lagu sameeyey ee degdega waa ka hortag looga hortagaya xaaladiisa caafimaad oo yara khatar geli karta. Waa 81 jir, saaxiib raalli ahaada Amitabh Bachchan ee 79 jir maa in ka badan 200 oo filin lagu sameeyey, waana legend ee fanka Hindiya ku faanaan. Filimkiisa xiga ee soo bixi doonana waa Kalki uu Prabhas uu la soo wado. Inkastoo da uu yahay, haddana waa madaalaha Bollywoodka. Waxaan ka warqabnaa shaqooyin kala duwan ayuu markasta qabtaa. Saaxiibayaal, ciwaanada kale kulkulula soo qaadan karna waxaa qeybkee CBI da laga rabaa kiiska Sushant Singh Rajput inay soo gabagabeeyaan.
Qoyska actorkan isdilay sida ay sheegaan warbixintiisa ay la wadaagaan. Ugu dambeyntii CBI da akhbaar wanaagsan ayay dabcan la wadaagi doonaan Sushant Singh Rajput walaashiis gabadha lagu magacaaba Shweta Singh Kriti Rajput iyo familkaba. Qoyskan in muddo ay sugayaan cadaalad inay helaan. Waxay ka marka hore waxay dalbadeen boolisku ma qanacsan. Markay booliska dhaheen Sushant Singh Rajput wuu isdildalay, asiga isdilay, waxay dhaheen kuma qancin kiiskan, waxaa u baahanay baaritaan dheeraad in la sameeyo. CBI da la wareegeen. CBI dan waxay kusoo gabagabayeen conclusion eh kiiskan asiga isdildalay, laakiin waxay dhaheen qoyska wax ay nagu wareejiyeen oo aan ku qanci karna ma jirto. Ugu dambeyntii hadda CBI da waxay leeyihiin qoyska Sushant Singh Rajput ayaan la wadaagi doonaa gabagabada kiiskan baaristiisa aan sameynay iyo sidaan wax kusoo dhameynay. Kolley marka information kale dheeraad in la siin doono lama yaqaan, laakiin 14-kii Juun sanadii 2020 ayaa ninkan department uu ama apartment uu gurigiis ka degnaa laga soo helay asagoo xarig isku daldalay. Dadka qaarkood waxay dhaheen ninkan waa la dilay, laakiin kiiska sida ee booliskii CBI da dheheen asiga isdilay dheheen, qoyskana kuma qancin warkaas. Hadda marka qoyska wax lagu qancin doono lama yaqaan, balse waa markii ugu horeysa le official statement oo kiiskan ku aadane Sushant Singh Rajput qoyskooda ay ka heli doonaan CBI da gacanta ku hayan. Waa arki doonaa marka wixii kasoo bixi doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa filimka Article 370. Wuxuu dhamaystay toddobaadyo kale masrax uu saaran yahay. Filimkan dabcan gabadha lagu magacaabo Yami Gautam hogaamiye ka tahana haatan 3 weeks ayuu dhamaystay. Ganacsigiisa lacagta nadiifkan wuxuu soo xareeyay 69 karoor. Toddobaadkii saddexaadna wuxuu keenay 11 karoor. Sidoo kalena filimkan canshuurta kahor wuxuu keenay 81 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay almost 12 karoor ku dhowaad. Ganacsigiisa guud worldwide grossna Article 370 haatan wuxuu maraa 93 karoor. Waxay u badantay lacagta nadiifka gudaha Hindi inuu ku istaagi doono almost 75 karoor, dibad iyo dalna u badantay inuu gaari doono 100 karoor filimkan super hitka noqday. Dhinaca kale, Manjummel Boys record sameeyey taariikhda. Wuxuu noqday filimka Malayalamka ugu lacagta badan, wuxuuna ku socdaa siduu ku gaari lahaa mashruucan 200 karoor, wuxuuna ka tilaabay filimkii 2018. Waxaa cajiib ah filimkan atoore la yaqaana ma wado ama jalaal caana fanka Malayalam kuma jiraan, director caana ma wado, shirkad la yaqaana ma iska lahan. Haddana saasee filimkan wuxuu gaaray 180 karoor ayuu gaaray 23 maalmood masrax uu saaran yahay. Sidoo kaletana Manjummel Boys waxaa le saaxiib beel wuxuu ka tilaabi doonaa ama uu ka tilaabay filimkii 2018 oo almost soo xareeyay boqol iyo dabcan 79 karoor. Haddana waxaa le filimkan wuxuu haystaa, saaxiibada qiimo badan, chance kasta uu ku gaari karo 200 karoor lacagta nadiifka, wuxuuna noqon doonaa taariikh ahaan filimkii ugu horreeyay Malayalam ah oo hubanti ahaan gaari doono 200 karoor. Saaxiibayaal, weligeedna ma aysan dhicin fanka Malayalamka filim noocoona kale inuu soo maro. Marka team Manjummel Boys waxaan leenahay hambalyo. Dhinaca kale, Yodha oo dabcan hogaamiye kee Sidharth Malhotra maalinkiisa koowaad qiyaasta xilli hore waxaa lasoo daabacayaa in uu sameeyey ganacsi iska average ah ilaa low u dhexeeya ganacsi. Hadda filimkan guudna ma sameynin. Waxaa leeyahay marka from low to average opening ayuu la imaaday ganacsigiisa maalin koowaad ee Jimce ah. Saa darteed marka Sabdi Axad filimkan sarukac inuu sameeyo ayaa qasab ku ah. Filimkaana, saaxiibada qiimo badan, 4 karoor ilaa 5 karoor ayuu u dhexeeya ganacsigiisa maalin koowaad. Marka is not enough, kuma filno Yodha oo kale film action front loaded ah reer magaalka loogu talagalay. Waxay ahayd maalinkiisa koowaad almost 6 karoor, 7 karoor inuu keeno. 5 karoor xitaa waa acceptable, laakiin hadda 5 karoor siduu ku gaari lahay ayuu la daaldhacay. Waxay ka dhigan tahay marka Sidharth Malhotra weli ma aysan u kala kicin day one culeyskaasuu la kulmay. Waxaan sugan doonaa Sabdi Axad hadduu sar u kac sameyn kara filimkan Karan Johar iska leeyahay. Xitaa reer magaalkii sidii la rabo uma garab taagan haddii maalinkiisa koowaad 4 karoor la daaldhacay siduu ku gaari lahay sida hadda muuqato. Balse filimka Shaitaan Ajay Devgan hogaamiyey toddobaadkiisa dabcan labaad guda galay ayaa cagta cagta wuxuu u saarayaa filimka Yodha oo jimcadiisa dabcan koowaad 4 karoor ganacsigiisa ilaa 5 karoor u dhexeeya. Shaydaanna jimcadiisa labaad ganacsigiisa wuxuu u dhexeeya 4 karoor ilaa 4 karoor iyo bar. Haddee u badato 50 lakh meelahaas ayuu ka badnaan doonaa filimka Yodha, mashruuca lagu magacaabo Shaydaan. Sidoo kalena waxaa le weekendigan la yaab ma noqon doonto Sabdi Axadda nagu soo foole in Shaydaan uu ka ganacsi badnaan doono Yodha, sababtoo Yodha xoogaha kaliya multiplexka laga daawana oo xataa si full loogama daawanayo, laakiin Shaydaan multiplexkan waa laga daawanaa, single screenskan cid ku haysta male. Marka second weekendiga labaad waxaa leeyahay dabcan Jimca, Sabdi, Axad oo Ajay Devgan u tahay toddobaadka labaad filimkiisa Shaydaan ayay u badantay inuu ka ganacsi badnaan doono Yodha weekendigiisa waa taasoo laga fahmi kara marka filimka Yodha inuu daala dhacayo, adkaan doontana meel dheer inuu hiigsado. Saaxiib Allu Arjun Atlee filimka ay ku midoobeen haatan update ka jiro si rasmi on board waxaa usoo noqday Anirudh, muusigistaa caankii Atlee aanan ka harin, kaasoo jawan kala kiciye nin dhalinyaro aad iyo aad loo jecel yahay. Saa darteed marka Allu Arjun hadda filimkiisa xiga Pushpa 2 waa gabagabo. Markuu dhammaystiro Atlee ayuu dabcan u sameyn doonaa filimkiisa xigo. Shirkadda caanka ee Sun Pictures ayaana maalgelinayso. Anirudhna waxaa loo xilsaaray music kala kacsan inuu diyaariyo. Kani waa filim mass ah, dibad iyo dal laga daawan doono. Barnaamijka midkii ka horeeyaan kusoo qaadana maantadii hore in Allu Arjun Atlee ay wada shaqeynayaan, una badan tahay 8-da bisha Abriil nagu soo folla markii ay tahay maalinkuu u dabaaldegayay Allu Arjun dhalashadiis in mashruucan lagu dhawaaqo. Haddana waxaa cusub in dabcan Anirudh lagu soo dara muusigista caanka ah.
Muusigadan uu garaaci doono. Saaxiibayaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan eegno ninkii ahaa Vikram, filimkiisa Dhruva Natchathiram marar badan baaqday. Hadda ugu dambeyntii waxaa la 28-ka bisha Mars ayuu soo bixi doonaa. Gautam Menon ayaa filimkan iskale. Lacaga lagu leeyay dhanka sameynta productionkii waxaas yaa keentay mashruucan in bishii November ee sanadka hor la daawan lahay loo diiday in masrax la saaro, laakiin hadda wax kastoo arrimo financial way iska xaliyeen tiimka filimkan. Dhruva Natchathiram 2019 shaqadiisa soo bilaabatay, karoonihiyaa ku bilaabay, dib u dhaca ku imaaday, Vikram wuu dhammaystiray, haddana saasay tee masrax lama saara. Marmarka qaar marka atooryaasha waxyaabahan kale waxba kama qaban karaan. Shaqadii iyo waajibaadka saarna way guteen, laakiin filimka masrax in la saaray iyo arrimahaasi waxay u taalaa tiimka. Saa darteed marka haddii uu 28-ka bisha Maars soo baxan, waa arki doonaa sida hadda hadalhaynta ay tahay, inkastoo official aysan ahayn. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaynay. Qodobadii aan soo qaadanay midka kusoo jeedo commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.